Akbar! Waddani ha noolaado, ha noolaado! Waa mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad aynu u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee sharafka leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaheena iyo musharaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay la socdaan akhyaar fara badan oo sharaf leh oo waddankan ka soo teliyey oo magac weyn ku leh. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Saaxilow, in badan baan mas-uul idinka ahaa oo mas-uuliyad idin hayey. Saaxil waxa ka dhacay iyo waxa joogana maanta waan garanayaa. Maalin hore fariin baan idin faray oo waan sahan tegey, sahankuna reerkiisa beenuma sheego. Waxaan idhi sahankeennu wuxuu noqday Waddani. Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha. Ajar baa loo qorayaa ninka xusbiga Kulmiye ka soo hortaagsta oo codka u diida. Waxaan ku caddaynayaa, Ilaahay wuu nacdalay xaaraanta, wuu musuq maasaqa, naxariistarrada, waxaasoo dhan aayadayna Qur-aankaabaa inoo sheegay. Waxaan idin leenahay, mar labaad layna dagi maayo. 10 cishaa inoo hadhay, waa ku qurux badan tihiin, guushii in yar bay inoo jirta. Waxaa la yidhi lama dego iyo guryo soo midna magaceedaa lagu degaa. Qabowga iyo naxariista maanta aa aragtaan waxa weeye burjiga uu Cabdiraxmaan leeyahay. Waa madaxweyne naxariis leh oo qabow oo markuu soconayo le bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahaw dhulka aanu nala degin. Waxaan idin leenahay, waa kaa Ilaahay maanta daruurta inoogu xuray, innagoo xaraaradayna inoogin. Maalintii dhaweetana roobkaa inaynoo shubay. Waxaan idin leenahay, sidaasaynu isku ognahay. Isbeddelkii waa taageerteen, waa taageerteen. Codka u soo baxa.